Annaga xukuumad ahaan, marka aan nimidba kala guurka xaqiiqdiisu way nala joogtay. Road mapka markaa dadaa ka shaqaynaya markaan nimid shaqadiisu way socotay. Muxuu ahaa, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo muxuu ahaa Puntland iyo muxuu ahaa Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa gacanta ku hayay iyo qoladan UN-ka. Markaan nimid runtii shaqadii ugu weyneed ugu cusleed ayaan durba la kulannay, oo ahayd wixii markaas gacanta lagu hayay wax macquula inaan ka soo saarno xukuumad ahaan, inaan impact ku yeelanno waxa socdo oo aan ka soo saarno wax la deliver garayn karo, wax macquula, misne waxaas macquulka ah ay yihiin wax wax ka taraayo in transitionka laga baxo. Maxaa yeelay road mapka sidiisaba waxa loo aasaasay oo loo fikirayba waxay ahayd in transition laga baxo. Marka aad uu isku dhex yaacsanaa, wax badan oo aan macquul ahayn, waxna ka taraynin muxuu ahaa in transitionka looga baxo ayaa isdhex yaacsanaa. Taa waxay kaliftay inaan muxuu ahaa negotiation badan galno, isrixiix badan iyo isjijiid badan iyo wax badan oo laisfahamsiiyo. Runtii waxay ahayd shaqo aad aan publica u muuqanin, laakiin runtii howl adag xukuumad ahaan aan ka soo marray. Waxa aad aragteen oo afarta qodoba ilaa 24 wax noocaasay ahaayeen, waxaan ka soo saarnay afar component oo la deliver garayn karo si rasmiyana wax yani uga taraayo in transitionka laga baxo. Afarta waa afarta aad road mapka ku aragteen. Intiina badan waa hubaa inaad yani dhuuxdeen oo aad fahamteen waxa ay tahay. Haddaan wax yar kor maro, waxay ahayd nabadgelyada iyo nabadgelyo la helo, nabaddaasna la sugo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in yani ma taqaannaa xukuumaddu outreach samayso oo xukunku ballaarto oo taladu ballaarato, outreach badan uu dhaco. Ka saddexaad wuxuu ahaa dastuurka iyo reformka baarlamaanka oo isku dhex jira. Ka afraadna wuxuu ahaa muxuu ahaa good governance-ga, oo markaa la iska doonayay waxyaalaha fundamentalska ah inaan fundamentalska dhulka dhigno ay ahayd. Runtii xukuumaddu markay howl gashayba oo road mapkii la saxeexay, inta badan xukuumadda ayaa shaqada inay fuliso laga sugaayay sida road map ku qoreed. Markii aan dardaryo gelinayba, nasiib daraa waddankii la soo kulantay, saa ka wada warqabtaan abaaraha ogeedaa dhacay. Muxuu ahaa, waxay noqotay yani arrintaas abaarahoo baaxadda saa u weyn leh inaan iyadana culeys saaro. Runtii maalmihii noogu daraay ahayd oo aan aada iskugu taxalluujinay, wakhti saacado badanna golaha wasiiradoo dhan ay wada shaqaynayeen si abaarihiina hawshooda u istaagin, roadmapkiina oo isu istaagin. Runtii waa garan kartaan hawshaas dhibaatada ay leedahay, laakiin waa Ilaahay mahadiis, iyadoo aan abaarihii waddanka soo maray tii ugu xumeed ay soo martay wakhtigaas, ayaa haddana ku guulaysanay inuusan road mapkii usan dariiqiisina ka leexan, extension iyo wixii Soomaalida hore u aqoon jirtayna aan lala imaanin oo aan ku mintidno in shaqadaas la qabto. Haddaan si sahlan oo dhaqso badan aan waa ogahay maalintu waa dheerayn doontaa, aan idiin dul maro. Cadowga Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la yidhaahdo Xamar dhinacuu ka deganaa, gobollada intooda kalena iska daa. Maanta waa arkaysaan, waxaa suuro gashay, mahadduna ay iska leedahay Ilaahay ka sokow, ciidamada aad og tihiin yacni sida ay runtii u tayay yar yihiin una tabaalaysan yihiin ayaa mahadda xooggeeda runtii iskale, kaalmana ka helay ma taqaannaa ama dowladaha deriska ama AMISOM. Runtii waxaa suuro gashay in qodobkii koowaada road mapka tallaabo weyn laga qaado.
Oo haddii Ilaah yidhaahdo waddankii maanta aada u xoreysan yahay, haddii aad tiraahdid Xamar oo wada xoroobay oo cadowgii laga saaray, si nabadana loogu nool yahay, xataa diyaaradihii adduunka ay ka shaqo bilaabeen. Sidaa ka warqabtaan, diyaaradda Turkish Airlines oo shaqo ka bilowda halkaas, kolley security assessmentiga ay sameeyeen waa qiyaasi kartaa how positive it is. Waxaa intaas dheer gobolladii oo runtii wax badan ka laga qabtay. Haddaad tiraahdid muxuu ahaa gobolka Hiiraan, gobollada ma taqaannaa Galgaduud, Gedo, Baay, Bakool, Jubbooyinka, yacni runtii muddadaas gaaban inta howl qabsoontay waa iska garan kartaan iyo intay abaabul iyo shaqo u baahan tahay. Qodobkaas marka nabadda sugiddeeda runtii wax badanaa laga qabtay. In meeshii yani gobolladii la xoreeyey ee cadowga laga saaray haddana wax laga qabto waa iska garanaysaan. Meel 3 sano, 4 sano yacni cadow haystay, markii uu ka tegey uusan maamul iyo wax jiro uusan uga tegin, howshay u baahan tahay waa qiyaasi kartaa. Runtii taas weli inteeda badan aadan ugu howlannahay, waxaana isleenahay wax badanaan qabateen, maxaa yeelay siyaasaddii muxuu ahaa gobolladaas wax looga qaban lahaayne waa la dhammaystiray. Muxuu ahaa strategygii lagu gaari lahaa siyaasaddaas lagu howlmari lahaana iyadana waa soo dhammaystirantay. Work plankii, shaqadii la qaban lahaa gobol walba wixii laga qaban lahaa iyo ma taqaannaa sidii loo qaban lahaa iyadana waa dhammaystirantay. Adduunyadana waxaan suuro gelinay inay fahmaan, ay noogu garaawaan oo ma taqaannaa ay kaalintooda ka qaataan. Iyadana waa la suuro geliyey. Wixii haray waa in hawshii la bilaabo. Iyadana waxaan rajaynaynaa meelaha qaarna way bilaabatay, meelaha qaarna waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa sida ugu dhaqsaha badan laga howlgalo. Detail inaan u galo ma rabo, yani policygaas muxuu yahay iyo strategyga maxay tahay, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan howl sahlan aysan ahayn, laakiin aan ku guulaysanay inaan wax dhigno, annaga iyo international communitygana hal front aan uga soo wada jeedna arrintaas. Qodobka muxuu ahaa labaad ee dastuurka ee ahaa outreachka, waa madaxda xukuumadda ay gobollada tagtay. Madaxweynaha Garowe dhowr mar buu tegey, prime ministerku dhowr mar buu Garowe tegey, Gaalkacyuu tegey, madaxweynuhu wuxuu tegey ma taqaannaa Galgaduud. Wasiiro badan ayaa iyagana waxaa tegey gobollada Hiiraan iyo Gedo iyo ma taqaannaa Baay iyo Bakool. Dabcan baarlamaanka laftirkiisu howlahaas kama marayn oo runtii kaalin weyn ayay ka qaateen in yani gobollada arrimaha outreachka gacan weyn bay ka geysteen. Dhinaca muxuu ahaa dowlad wanaagga, waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo runtii dowlad wanaagga uu ka bilowdo oo aasaaska dowlad wanaagga ah, horta waa inay dowladda budget leedahay. Waxaan ku guulaysanay inaan budgetkii dowladda aan waxayno oo wasaarad walba iyo qolo walba ay og tahay waxa budgetkeedu yahay, budgetkaasoo ku salaysan waxana soo galo ee aan ku salaysnayn yani waxyaalaha iska dreamka ah oo mataqaana layska qoro hadhowtana waxba ka suuro gelin. Marka dowlad wanaaggina intii aan yani loo baahnaa in looga baxo, dowlad wanaaggu wax dhammaada ma aha, wax yani maalin soo koobma ama August ku soo dhammaanaya ma aha, laakiin intii loo baahnaa in la yiraahdo waddankan wuxuu diyaar u yahay inuusan transition ahaanin, runtii iyadana wax wanaagsan oo tayale ayaan ka qabanay. Marka intaa la yiraahdo, waxaa soo harayo qodobkii ugu muhiimsanaa oo aan qiyaasayo inuu yani justify garaynayo maantay kulankeenna, oo ah dastuurka iyo muxuu ahaa dhammaystirkiisa iyo arinta la xiriirta baarlamaanka iyo ergooyinka iyo sida baarlamaanka ku imaanaya iyo wax noocaas. Arrimahaas wax badanaa la qabtay. Waxaan jeclahay maadaama uu noqon doono qodobkaas qodobka maanta hawsheenu culayskeeda uu saarnaan doono, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalkay Xoosh aan ku soo dhoweeyo inuu arrintaa hor fadhinaa talo.
Dabcan waa nala mucaaradayaa, waana qaadanaynaa, laakiin maantay waxaan rabnaa inaan idinku guubaabino, idinkoo aan ahayn dad la guubaabiyo, inaad maantay talo nagu kaabtaan. Waddanku wuxuu taagan yahay runtii meel khatar. Haddii aanan annagu xal kale ma hayno aan road map ahayn, in hadda road mapkii layska dhigo talo kale la aadane, runtii waa garan karnaa dhibaatada ay leedahay. Marka waxaan dhammaantiin waxgaradka maanta meesha fadhiya u malay maayo dad lamida waa la helaya, laakiin dad ka wanaagsan in maanta moorada ay noogu jiraan. Yacni caqligii Soomaaliyeed maanta halkan uu fadhiyaa. Waxaan u baahannahay talo. Warka waa iskugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn in la asiibo talada, inaysan warku naga noqonin war waxaa wadaan waa qaldan yihiin. Waxaan rabnaa in la yidhaha waxaa waa qaldan yihiin, laakiin duruufta jirta markaan fiirino waxaan rabnaa inaad saan u saxdaan oo talo aan maqalno.